Bismillahi raxmaan raxiim. Daawade, kusoo dhawow barnaamijkeenii Xogta Qarsoon. Barnaamijka intuu socdo waxaad ku ogaan doontaa xaqiiqooyin aad iyo aad u badan, balse maanta waxaa ku ogaan doontaa waxyaaba qaar oo dembiye ah oo annaga aan sameyno, haddana aan caadi u aragno, balse dembi aad iyo aad u weyn uu yahay. Waxaan ku jirnaa dabayaaqada sanadka 2025-ka. Bisha Diseembar laga bilaabo 25-kiisa ilaa laga gaaro sanadka cusub waxaa jira ciido ay dhigtaan gaalada. Haddaba ciidahaas inaan ka qayb galno ma wax anaga noo banaana? Barnaamijka intuu socdo xaqiiqooyin fara badan ayaad ku ogaan doontaa. Ciidda Krismaska, laba qolo oo gaalada Kirishtanka ka mid ah waxay aaminsan yihiin laba ujeedo oo kala duwan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in ciidda ay u dhigtaan inuu dhashay badbaadiyaha weyn, qaar kalena waxay aaminsan yihiin inuu dhashay Ilaah wiilkiisa. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku sheegay: samada waxa ay sigtay in ay didilaacdo, dhulkana uu kala dhambalmo, buurahana ay soo dhacaan, maadaama Allaha Raxmaanka ah ay ugu waceen in uu leeyahay walad. Allaha Raxmaankana uma haboono oo wax u qalmo maaha in uu samaysto walad. Sidaas darteed waxaan anaga oo muslimiin ah si fiican aan u naqaanaa Ilaah subxaana wa tacaala. Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay Allah cidda uu yahay. Suuratul Ikhlaas markaad akhriso waxaad ogaan doontaa Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu yahay. Aan galno tafsiirkeeda. Alle waa keligiis, Allahaasna waa mid deeqtoon ee aan addoommadiisa u baahan ee loo baahdo. Allahaasna wax ma dhalin, lamana dhalin, qof u dhigmana koonkan ma saarna. Saas darteed meesha waxaa ka cad Ilaahay in aan la dhalin, waxna uu dhalin. Haddana aayad kaloo Qur-aan ka mid a waxa ay leedahay: kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, Yuhuudda iyo Nasaara ha ka dhiganina kuwa saaxiib idin ah ama aad xiriirisaan. Qaarkood qaarka kale ayay waxay u yihiin kuwa saaxiib u ah ama xiriiriya. Waa Yuhuudda iyo Nasaarada, ayagaa saaxiibo isku ah, ayagaana isxiriiriya. Ruuxii ayaga ka dhigta oo idinka idinka mid ah saaxiib mid u dhow, ogow ayaga ayuu ka tirsan yahay. Ilaahayna ma hanuuniyo qowm daalimiina. Haddaba ciidda Krismaska ayaan gudagalaynaa waxa ay tahay iyo asliyan meesha ay kasoo bilaabatay. Sanad qiyaaseedka markuu ahaa 336-dii ayay bilaabeen in Kirishtanka ay samaystaan maalin ciid ah, ay ku sheegeen maalinkaas inuu yahay maalinka uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Balse qarnigii afraad ayay bilaabeen inay hirgeliyaan 25-ka Disembar in ay tahay maalinka uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam, ee ayagana u arkaan inuu yahay ilaah, qaar kalena ay u arkaan inuu yahay wiilkii Alle. Subxaan Allah. Sababta 25-ka Disembar ay u doorteen ayaa waxa ay tahay waqti waxay ahayd Roomaanka ay dhigi jireen ciidooyin aad iyo aad u tiro badan si ay dadka ugu soo jiitaan, ayayna sidaas u sameeyeen. Haddaba muuqaalkeena inta uu socday waxaad ku ogaateen xaqiiqo fara badan, balse qofkii ciidahaasi u dabaaldega ama ka qaybgala muxuu noqon karaa, annagoo aayada aan akhrinay macnahoodana aan idin tusnay? Dad nagu cusub tahay page-keena kusoo biir. Qofkaasna wuxuu yahay jawaabteeda adigaa laga rabaa.